Francis Duvalier, oo loo yaqaano Papa Doc, waxa uu ahaa madaxweynihii dalka Haiti muddadii u dhexaysay 1958-dii ilaa 1971-dii. Wuxuu aada u aaminsanaa khuraafaadka, waxaana si waaliya uga dhaadhacsanayd in tirada 22 ay tahay mid awood iyo quwad gaara leh. Kadib markii uu xukunka dalkiisa inqilaab militari kula wareegay 22-kii Oktoobar 1958-dii, Duvalier wuxuu aada u nabcaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, George Kennedy, maadaama uu Francis Duvalier ahaa nin aada u aaminsanaa shuuciyadda. Madaxweynihii Maraykanka George Kennedy ayaa lagu dilay gobolka Texas ee dalka Maraykanka bishii Nofembar 22-keedii sanadkii 1963-dii. Arrintaas ayaa sii xoojisay jacaylka iyo aaminsanaanta uu u qabo taariikhdu marka ay tahay 22. Madaxweyne Duvalier wuxuu aada u rumaysnaa in maalin kasta oo bishu ay tahay 22 ay tahay maalinta keliya ee nabadda ah ee uu ka bixi karo qasrigiisa madaxtooyada, isla markaana ay tahay maalin uu nasiib leeyahay. Madaxweyne Francis Duvalier ayaa dhintay maalintii ay bisha Abriil ahayd 21 sanadkii 1971-dii, waxaana la shaaciyey dhimashadiisa 22-kii bishii Abriil sanadkii 1971-dii, oo ahayd maalintii uu aaminsanaa inay tahay maalin uu nasiib ku leeyahay oo awood iyo quwad gaar ah la saaxiiba. Dad badan ayaa dunida isku xira nasiibkooda iyo tirooyinka nambarada ah, kuwaasoo qaarkood balaayo ka saadaaliya, qaarkoodna khayr ka rajeeya. Dadka Shiinaha badankooda ayaa balaayo u arka tirada 4, waxaana sabab u ah iyadoo dhawaqa tirada 4 iyo dhawaaqa ereyga dhimasho ay isshabahaan luuqadda Shiinaha marka la joogo. Sidaas awgeed dadka Shiinuhu ma jecla inay degaan guryaha dabaqa afraad, iyagoo weliba ka cabsada dhammaan wixii tirada 4 xidhiir la leh. Dalka Talyaaniga ayay dadkiisu isagana cabsi badan ka qabaan tirada 17, taasoo ay sabab u tahay iyadoo marka dhinaca foorarka loo akhriyo tirada 17 luqadda Talyaaniga uu macnaheedu noqdo dhammaadka nolosha, taasoo keentay in maalin kasta oo bishu ay tahay 17 ay ku magacaabaan Talyaanigu maalinta geerida. Arrimahan oo dhan waxaa sabab u ah iyagoo dadkaasi aanay lahayn quluub ku xiran caqiide adag iyo rumaynta Eebbe. Dadka Jabaan ayaan wax badan ka duwanayn dalalkaas aan soo sheegnay, oo iyaguna cabsi weyn ka qaba tirada 9, iyadoo sababtu ay tahay ereyga 9 iyo ereyga jirdil iyo ciqaab oo isku dhawaq ah marka la joogo luqadda Jabaan, taasoo ah ku. Waxaa kaloo ay necab yihiin tirada 4 oo iyana dhawaqeedu yahay shii, oo u dhiganta dhimasho, waxayna u arkaan fal xun tiro kasta oo 9 ka bilaabata. Waxaa kaloo iyana jira in maalmaha Arbacada bisha u dambaysa iyo howlaha guurka ee jimcayaasha ay dad badan u arkaan kuwo aan wanaagsanayn oo aan la safrin lana guursan, laakiin dhammaan arrimahani waa kuwo ka soo jeeda khuraafaad iyo beeno la faafiyey oo aanay jirin waxaba yaraatee dhib iyo dheefa oo ay wataan maalmuhu, bilaha iyo xataa tirooyinka la basaysto.